Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdigii uu hogaaminayey oo gaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad tababar loogu soo gebagabaynayey ciidan gaarayey 350 askari oo ka mid noqonaya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay tababareen ciidamada AMISOM. Madaxweynaha oo safarkiisa ay ku weheliyeen wasiiro ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano, ayaa ugu horayn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi.
Xornimo in nabadna wayla ka waraabiyey dhiig, dhiiggan inay hortaan si dadka kale sii ku dambooyaan, waalidka inka horreeyey, walaalaga inka horreeyey, awlaadin inka horreeyey, gebro walaalagaan inka horreeyaan. Way la faday dhiiggaan inuuna horna naftaana hibayna, dhiiggas ka waraabina, nabadaasayta dalkan kahanadaana.
Intaasi kadib ayaa waxaa kulanka ka hadlay wasiirka dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eeley.
Ciidamada Daraawiishta ay horteegin salay sidasan la dareertay unuma jarnay degmada Diinsoor ciidamo sidiin kale ee tababar hangirni masiin sheegay degmooyinka tartanka bilaawada doona walaalka tartamaawna madaga Shabaab waay inay Shabaab madaga laagu gooy waay walaalka tartamaaw.
Intaasi kadib ayaa waxaa kulanka ka hadlay xildhibaan Fawziya Maxamed Sheekh oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waa markii ugu horraysay muddo kadib aan imaanaya degmadayda Buurhakaba. Maanta waxay ila tahay xorriyadda maanta ay bilaabatay imaashada aan maanta annaka nimid. Ilaahay ka sokoona waxaa arrintan hirgeliyey oon mahad gaar u aan ugu mahad celinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo halkaasi ammaan uga soo jeediyey shacabka ku dhaqan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo sidoo kale ciidankan cusub ee maanta tababarka loo soo gebagabeeyey.
Geeka laku bilaabo weli etina ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta yo etin haan laku fadahayo etin degmada Buurhakaba iyo agagaarsha ini cadowga ku xureeyaan, iska furan, dadkan xabsiga ku jara xabsiga ku biyan, dadka laku fadahayo etin koofiyadin gallada laku bilaabo saacadun waysiinka waajibe waajibaada sanfuuli way waajibsiinku saarinyaa ummado ka nool gobolladun, gaar ahaan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Buurhakaba, oysanka dhalateen, oysanka dhalateen, oysanka nooliin nabadiya iyo horumarsha waajibaad yeesan saaran iyo adeega bulshadu.
Ciidanka maanta tababarka loogu soo gebagabeeyey degmada Buurhakaba oo gaarayay 350-ka askari ayaa tababarka waxa uu u socday 4 bilood. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, degmada Buurhakaba.